Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol sharcigan sida guddiga u soo jeedeen inaan u gudbinno, gacanta taagan. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay in sharcigan uu gudbo, xildhibaanada aamusa ka aamusay, okay, dejiya. Xildhibaanada diidan soo gudbiya. Xildhibaanada sharafta leh, mar labaad codeyntii dhacday waxay u dhacday sidaan soo socoto. Koorabka guud wuxuu ahaa 150 xildhibaan. Waxaa oggolaaday in hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waxaa ogol ugu codeysay 150 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidanna ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waa ansax. Aada umadsantay xildhibaano.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanno, aad baad u mahadsan tihiin inaad nala qaadateen soo jeedintii ka guddiga khayraad ahaan ee ahaa sharcigan aqalka sare ka soo laabtay, muhiimadda gaarkan ee dalkan u leh inaad nala qaadataan, madaxweynahan u dirna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jasaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.